Gabar foolxun ayaa ka shaqaynaysay dukaan qamri lagu iibiyo oo ay ka ahayd waitress. Mid ka mid ah macaamiisha ayaa u arkay mid aad u fool xun, markaas ayuu ku yidhi erayo liidid ah, wuxuuna ku barbardhigay waitress kale oo aad u qurux badan. Inkastoo ay qalbigeeda aad uga murugootay, haddana waxay isku dayaysay inay u dhoola caddayso macaamiisha. Markii shaqada ka baxday, waxay si degdeg ah u tagtay xafladda dhalashada saaxiibteeda ugu dhow. Inkastoo ay iyadu fool xun ahayd, saaxiibteedu waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibtinimadoodu aad bay u fiicnayd oo dulqaad badan ayay u samaysay in ay u samirto. Intii xafladdu socotay, saaxiibteedii quruxda badnayd ayaa si lama filaan ah ugu siibatay barkadda dabaasha. Raggii ag joogay ayaa isla markiiba biyaha ugu booday si ay u badbaadiyaan. Intii jahawareerku socday, dadka ayaa si kama ah biyaha ugu riixay gabadhii kale Hijin. Iyadu waxay isku dayday inay dabaasho, laakiin waxay sii degaysay, qofna ma uusan fiiro gaar ah siin. Yacni qofna xil iskama saarin soo badbaadinteeda sida gabadha quruxda badan oo kale. Nasiib wanaag, barkaddu ma aysan qoto dheerayn, sidaas darteed way ka soo baxday keligeed. Markay aragtay saaxiibteedii quruxda badnayd oo dadku badbaadinayaan, Hijin waxay dareentay ammaan, markaasay keligeed xeebta u soo baxday. Waxay la qabsatay in dadka badankood ay iska indho tiraan. Weliba iyagoo fuulxumadeeda nacayo, qof walba waxa uu ka cabsi qabaa in lagu sawiro oo halkaa sawiro xasuus ah lagaga qaado. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ay gabar tahay, way murugootay. Si aamusnaan ah ayay xafladda uga tagtay oo gurigeeda u socotay. Waxay dareemaysay murugo, laakiin ma ooyi karin. Oo cid u dhibrinaysa ama ka naxaysaa goobta ma aysan joogin. Nolosheeda iyo shaqadeedu way ku adkaayeen sababtoo ah qurux ma lahayn. Laakiin dadka badankood ma oga in hore ay u ahayd gabar aad u qurux badan oo dad badan jeclaayeen ag joogideeda. Subax xun ayay ku bilaabatay shirkadda. Aroortii horeba way ka soo daahday waraysiga shaqada. Markii ay gashay elefatorka, xaalad yar oo ama kaag ah ayaa dhacday. Way ku orday oo iyadu hore ayay u gashay, laakiin wax yar kadib gabar kale oo aad u qurux badan ayaa soo gashay. Markaas elefatorku wuxuu sheegay inuu culays badan yahay, overload. Gabadha quruxda badan iska dhigtay inay iska indha tirto. Qofna waxba ma oran. Markaas gabadhii Hien ayaa lagu qasbay inay iyadu ka degto elefatorka. Laakiin si lama filaan ah, gabadhii quruxda badnayd ayaa qof aan la garanayn dibadda u riixay, kadibna qofkii ayaa Hien ugu yeeray inay dib ugu soo gasho. Taasi waxay sababtay inay wakhtigeeda ku gaarto waraysiga shaqada. Qofkii waraysiga qaaday ayaa wax badan ka weydiiyey khibraddeeda. Wuxuu kaloo weydiiyey sababta aysan meel shaqo uga shaqayn karin wax ka badan 3 bilood. Hien isla markiiba way ka jawaabtay iyadoo aan ka labalabayn. Sababtu waa in madaxaygii shaqada ay boolisku xireen, shirkaddiina si lama filaan ah ayay u burburtay, bankrupt. Jawaabteeda daacadda ah waxay ka qoslisay musharaxiintii kale ee waraysiga joogay. Qofkii waraysiga qaaday isaguna wax uu sameeyo ma garanayn. Weli ma jirin natiijo email ah oo loo soo diray, laakiin Hien waxay hore u dareemaysay natiijada. Habeenkaas haddana waxay sugaysay email jawaab ah. Ugu dambayn waxay heshay email, waxaana u muuqday inuu ka yimid Sun June, saaxiibkeedii hore oo buurnaa. Jawaabtan lama filaanka ah waxay ka dhigtay Hien mid habeenka oo dhan faraxsan. Habeenka xigay iyadoo faraxsan ayay u orday goobtii ay ku kulmi lahaayeen. Waxay aragtay nin buuran oo kursi ku fadhiya oo si farxad leh wax u cunaya. Hien si degdeg ah ayay ugu orday oo dhabarka ka dharbaaxday iyadoo ugu yeeraysa magaca saaxiibkeed. Kadib waxay gacantiisa qabatay iyadoo leh, "Waxba iskama beddelin." Laakiin ninkii buurnaa si shaki leh ayuu u eegay, wuxuuna weydiiyey, "Adigu yaad tahay?" Markaas Hien waxay fahantay inay qof khaldan ku qaldantay. Telefoonkeedii ayaa soo dhacay, wuxuu ahaa Sun June oo soo wacaya. Isla wakhtigaas nin aad u qurux badan ayaa hor istaagay isagoo isna telefoon ka jawaabaya. Waxaa si weyn u yaabiyey Hien in erey kasta oo uu ninku yidhaahdo uu la mid yahay codka ka soo baxaya telefoonkeeda. Sun June, saaxiibkeedii buurnaa, ayaa si yaab leh u beddelay muuqaalkiisa, taas oo ka dhigtay Hien inay si aad ah u naxdo, jidhkeeduna dhan uu la yaab iyo shoog la gariiro. Ninkii ayaa u gacan haadinayay iyada. Hien waxay u malaysay inuu aqoonsaday, laakiin si lama filaan ah wuu ka gudbay, wuxuuna aaday inuu salaamo gabadha quruxda badan ee ka dambaysay. Ma uusan aqoonsan Hien sababtoo ah waagii hore Hien waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo kumanaan qof ay jeclaayeen. Sidee bay hadda ugu ekaan kartaa sida duckling fool xun oo leh timo qaloocan? Taasi waxay ka dhigtay inay nafteeda ku noqoto oo aysan lahayn geesinimo ay ku wacdo Sunjun. Hien waxay ku dhuumatay gees, waxayna daawanaysay Sunjun iyadoo wareersan markii uu ogaaday inuu qof khaldan salaamay. Hien markaas si niyad jabsan ayay dib ugu laabatay. Intii ay socotay waxay si lama filaan ah ula kulantay saaxiibteeda ugu dhow Hari. Markii Hari aragtay, waxay ogaatay inay murugo ku jirto. Hari waxay la noolayd Hien sannado badan, sidaas darteed way fahantay dhibaatadeeda. Hien waxay tidhi mar dambe uma qalanto Sunjun xusuustiisa gudaheeda, iyadu mar walba waxay ahayd arday qurux badan. Haddii ay hadda hortiisa ka soo muuqato iyadoo sidaan u fool xun, wuxuu aad uga niyad jabi lahaa. Hari waxay isku dayday inay talo siiso Hien oo aysan isyarayn, laakiin si kasta oo Hari u qancisay, Hien weli way is hoosaysiisay oo nafteeda way dhaleecaysay. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan rabin inay Sunjun sugto muddo dheer. Sidaas darteed waxay la timid fikrad geesinimo leh inay ka codsato Hari, oo qurux badan oo taajir ah, inay iska dhigto Hien si ay ula kulanto Sunjun. Hari arrintaas si badan ugama fikirin. Iyadoo kalsooni leh ayay u socotay dhanka Sunjun si ay u salaanto. Markii Sunjun arkay gabadha quruxda badan, wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ugu yeeray magaca Hien, kadibna si dhow ayuu u habsiiyey.
Wakhtigaas Hiyen waxay ka istaagtay meel fog oo keliya, iyadoo indho murugo leh ku daawanaysa iyaga, qalbigeedana ay ka buuxdo welwel. Waxay raacday labadoodii ilaa makhaayad. Indhaha jacaylka ee Sunjun waxay ku dheganaayeen Hari sababtoo ah wuxuu u malaynayay inay tahay Hiyen. Taasi waxay Hari ka dhigtay mid xishoota. Sunjun wuxuu bilaabay inuu weydiiyo Hari shaqadeeda hadda. Su'aalahan badankood Hiyen hore ayay u sii qiyaastay, sidaas darteed waxay Hari baray sida ay uga jawaabto. Hari waxay keliya ku celcelisay waxyaabihii ay hore u baratay. Laakiin sidoo kale waxaa jiray su'aalo aan hore loo qorshayn, kuwaas oo Hari aysan garanayn sida ay uga jawaabto. Jawaabta ka dambaysa, Hiyen aad bay uga welwelsanayd. Waxay si joogto ah u adeegsanaysay calaamado jidheed si ay Hari u barato sida ay uga jawaabto, laakiin saaxiibteed ma fahmin. Sidaas darteed jawaabtii Hari waxay noqotay mid yara hakad leh oo jahawareer leh. Si kastaba ha ahaatee, Sun Jun weli ma uusan dareemin wax qalad ah. Mahadsanid taageerada joogtada ah ee Hien. Hari waxay si sax ah uga jawaabtay dhammaan sheekooyinkii carruurnimada ee keliya Hien iyo Sun Jun ay wada ogayeen. Sun Jun si daacad ah ayuu ugu mahadceliyey Hien inay iftiin u keentay noloshiisa mugdiga ahayd. Wuxuu ugu mahadceliyey inaysan ka tegin, islamarkaana ay ka caawisay inuu dib u helo rajadii nolosha. Wuxuu hadalladan ku yidhi Hari, laakiin Hien oo gadaashiisa joogtay ayaa si aad ah u taabatay. Taas waxay sidoo kale u noqotay qalbi qaboojin weyn. Dhammaadka cuntada, Hari waxay samaysay sida Hien u sheegtay. Waxay tidhi berri waxay aadaysaa dibadda si ay waxbarasho u sii wadato, sidaas darteedna aysan mar dambe arki karin Sunjun. Wuxuu aad uga niyad jabay markii uu maqlay in jacaylkiisii ugu horreeyey ay is arkeen oo keliya dhowr saacadood kadibna ay kala tegayaan, taasoo ku adkaysay inuu aqbalo. Hari markay hawsha dhammaysay waxay rabtay inay degdeg uga baxdo, laakiin Sunjun ayaa dib u yeeray. Wuxuu ka codsaday inay sugto 5 daqiiqo. Wuxuu u orday dukaan si uu wax u soo iibsado. Wuxuu si taxadar leh ugu duubay sanduuq hadiyad ah, kadibna wuxuu siiyey Hari. Sunjun gacmihiisa ayuu nadiifiyey, wuxuuna rabay inuu gacanta ku salaamo jacaylkiisii ugu horreeyey markii ugu dambaysay. Laakiin si lama filaan ah ayuu si adag u habsiiyey isagoo aan rabin inuu sii daayo. Hien oo gees taagan ayaa si murugo leh u daawanaysay labadooda. Markay guriga ku laabteen, Hari waxay furtay sanduuqii hadiyadda ee Sunjun siiyey. Waxay ahayd dallad. Hien lama yaabin sababtoo ah way ogayd macnaha dalladda. Waxay u sheegtay Hari in markii ay yarayd ay mar u isticmaashay jaakad roobaad si ay uga ilaaliso roobka, waxayna markaas u ballanqaaday inay noqoto dalladda ilaalinaysa Sunjun. Waxaa laga yaabaa in hadda Sunjun uu doonayo inuu noqdo qofka iyada ilaaliya. Laakiin Hien mar dambe ma awoodin inay hesho farxaddaas. Hien waxay ku noqotay kombiyuutarka, waxayna muddo dheer ka labalabaysay. Ugu dambayn waxay tirtirtay emailkii Sunjun, sidaas ayay uga saartay xusuusta gaaban ee maanta. Subaxdii xigtay Hien way soo toostay, waxayna furtay telefoonkeeda. Waxay ogaatay inay ku guulaysatay waraysigii shaqada. Hadda ma ahayn qof aan waxtar lahayn. Iyadoo kibir yar wadata ayay tagtay shirkadda, iyadoo diyaar u ah inay dadaalkeeda oo dhan geliso shaqada. Laakiin markii ay markii ugu horraysay timid shirkadda aad bay ula yaabtay, sababtoo ah waxay ogaatay in ku-xigeenka tifaftiraha ay muddo dheer wada shaqayn doonaan uu ahaa Sunjun. Markii qadarku isku xiro laba qof, waxay noqotaa wax aan sahlanayn in la kala gooyo.
Fiiri saaxiib, jooji dhex orodka joogtada ah ee TikTok-ga hal daqiiqo oo keliya. Haddii aad xiisayso filimaan iyo muuqaal kulul oo dhab ah, xulasho sax ahna lagu sameeyey, aadna u dhaadheer, ku qor YouTube-ka Daahqaad Films. Waa hoyga filimaanta. Hadda subscribe saar, kuna muuji commentiga halka aad naga soo raacday iyo filimka aad jeclaan lahayd inaan khulaaso ku soo samayno. Chinese, Korean, filimaanta Jabaan iyo nooc kasta oo daraama ah.
Salaanto. Markii Sunjun arkay gabadha quruxda badan, wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ugu yeeray magaca Hien, kadibna si dhow ayuu u habsiiyey. Wakhtigaas Hien waxay ka istaagtay meel fog oo keliya, iyadoo indho murugo leh ku daawanaysa iyaga, qalbigeedana ay ka buuxdo welwel. Waxay raacday labadoodii ilaa makhaayad. Indhaha jacaylka ee Sunjun waxay ku dheganaayeen Hari sababtoo ah wuxuu u malaynayay inay tahay Hien. Taasi waxay Hari ka dhigtay mid xishoota. Sunjun wuxuu bilaabay inuu weydiiyo Hari shaqadeeda hadda. Su'aalahan badankood Hien hore ayay u sii qiyaastay, sidaas darteed waxay Hari baray sida ay uga jawaabto. Hari waxay keliya ku celcelisay waxyaabihii ay hore u baratay. Laakiin sidoo kale waxaa jiray su'aalo aan hore loo qorshayn, kuwaas oo Hari aysan garanayn sida ay uga jawaabto. Jawaabta ka dambaysa, Hien aad bay uga welwelsanayd. Waxay si joogto ah u adeegsanaysay calaamado jidheed si ay Hari u barato sida ay uga jawaabto, laakiin saaxiibteed ma fahmin. Sidaas darteed jawaabtii Hari waxay noqotay mid yara hakad leh oo jahawareer leh. Si kastaba ha ahaatee, Sunjun weli ma uusan dareemin wax qalad ah. Mahadsanid taageerada joogtada ah ee Hien. Hari waxay si sax ah uga jawaabtay dhammaan sheekooyinkii carruurnimada ee keliya Hien iyo Sunjun ay wada ogayeen. Sunjun si daacad ah ayuu ugu mahadceliyey Hien inay iftiin u keentay noloshiisa mugdiga ahayd. Wuxuu ugu mahadceliyey inaysan ka tegin, islamarkaana ay ka caawisay inuu dib u helo rajadii nolosha.
Wuxuu hadalladan ku yidhi Hari, laakiin Hiyan oo gadaashiisa joogtay ayaa si aad ah u taabatay. Taas waxay sidoo kale u noqotay qalbi qaboojin weyn. Dhammaadka cuntada, Hari waxay samaysay sida Hiyan u sheegtay. Waxay tidhi berri waxay aadaysaa dibadda si ay waxbarasho u sii wadato, sidaas darteedna aysan mar dambe arki karin Sunjun. Wuxuu aad uga niyad jabay markii uu maqlay in jacaylkiisii ugu horreeyey ay is arkeen oo keliya dhowr saacadood kadibna ay kala tegayaan, taasoo ku adkaysay inuu aqbalo. Hari markay hawsha dhammaysay waxay rabtay inay degdeg uga baxdo, laakiin Sunjun ayaa dib u yeeray. Wuxuu ka codsaday inay sugto 5 daqiiqo. Wuxuu u orday dukaan si uu wax u soo iibsado. Wuxuu si taxadar leh ugu duubay sanduuq hadiyad ah, kadibna wuxuu siiyey Hari. Sunjun gacmihiisa ayuu nadiifiyey, wuxuuna rabay inuu gacanta ku salaamo jacaylkiisii ugu horreeyey markii ugu dambaysay. Laakiin si lama filaan ah ayuu si adag u habsiiyey isagoo aan rabin inuu sii daayo. Hiyan oo gees taagan ayaa si murugo leh u daawanaysay labadooda. Markay guriga ku laabteen, Hari waxay furtay sanduuqii hadiyadda ee Sunjun siiyey. Waxay ahayd dallad. Hiyan lama yaabin sababtoo ah way ogayd macnaha dalladda. Waxay u sheegtay Hari in markii ay yarayd ay mar u isticmaashay jaakad roobaad si ay uga ilaaliso roobka, waxayna markaas u ballanqaaday inay noqoto dalladda ilaalinaysa Sunjun. Waxaa laga yaabaa in hadda Sunjun uu doonayo inuu noqdo qofka iyada ilaaliya. Laakiin Hiyan mar dambe ma awoodin inay hesho farxaddaas. Hiyan waxay ku noqotay kombiyuutarka, waxayna muddo dheer ka labalabaysay. Ugu dambayn waxay tirtirtay emailkii Sunjun, sidaas ayay uga saartay xusuusta gaaban ee maanta. Subaxdii xigtay Hiyan way soo toostay waxayna furtay telefoonkeeda. Waxay ogaatay inay ku guulaysatay waraysigii shaqada. Hadda ma ahayn qof aan waxtar lahayn. Iyadoo kibir yar wadata ayay tagtay shirkadda, iyadoo diyaar u ah inay dadaalkeeda oo dhan geliso shaqada. Laakiin markii ay markii ugu horraysay timid shirkadda aad bay ula yaabtay, sababtoo ah waxay ogaatay in ku-xigeenka tifaftiraha ay muddo dheer wada shaqayn doonaan uu ahaa Sunjun. Markii qadarku isku xiro laba qof, waxay noqotaa wax aan sahlanayn in la kala gooyo.
Fiiri saaxiib, jooji dhex orodka joogtada ah ee TikTok-ga hal daqiiqo oo keliya. Haddii aad xiisayso filimaan iyo muuqaal kulul oo dhab ah, xulasho sax ahna lagu sameeyey, aadna u dhaadheer, ku qor YouTube-ka Daahqaad Films. Waa hoyga filimaanta. Hadda subscribe saar, kuna muuji commentiga halka aad naga soo raacday iyo filimka aad jeclaan lahayd inaan khulaaso ku soo samayno. Chinese, Korean, filimaanta Jabaan iyo nooc kasta oo daraama ah.